Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii shir loogu hadlayo amniga uu kaga qayb galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaana sheegay in la isku furi doono Muqdisho iyo Beledweyne, Jowhar iyo Beledweyne iyo degmooyinka kala xiran ee gobolka Hiiraan.
Oo amniga lagu sugayo magaalada, khaasatan dadka, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeya amni darrada, dadka ka shaqeeya mukhaadaraadka, howlgallada lagu soo qabanayay. Insha Allah waana sii socon doonaan, waana la tacaali doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon soo dhaweynaa howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doono. Waxyaabaha hadda shirka looga hadlaya amniga Xamar ka socday ka mid ahaa in la furo wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho iyo Beledweyne. Mar dhowna howlgalkaas waa bilaaban doonaa in, maxaan ku rahdaa, wadada si toosa loo furo, iyadoo la iskaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Marka howlgalladaasna mar dhow ayay bilaaban doonaan haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Mar labaad waa idiin mahad celinaa. Waxaan message halkan ka diraa dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, mar haddaan amni jirin wax la qaban kara ma laha. In ciidamada amniga lala shaqeeyo, in xogta lasoo gudbiyo, kuwa falalka, maxaan ku rahdaa, amni darrada magaalada ka wada, kuwa laga yaabo inay, maxaan ku rahdaa, wax ay maleegaan ama ay soo gudbiyaan waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn sida qaraxyadoo kale.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.